Dhinacba gurmadaa ka socda. Qoladii xaggaasi waa warsakii waa ku salaamaya. Maayirka bay daawanaya. Maayir waxa weeye iska xamil wixii dee aan sheego, waa iska dulqaado wixii dee runi baa la sheegaya. Waay, horta labada dhinacba gurmad baa horta ka yimi, labada dhinacba. Anigu been ka hadli maayo. Gaashaamaylaa daroor gurmadku waa is haystaa, xaggan kalena nimankii iyaguna way soo gurmadeen. Wararka sheegaya ma jiraan ciidamo u soo gudaha u soo galay Ceeri Gaabo? Qodobka waa ka hadlaya, dadku aad bay isu weydiinayn. La caawo telefoon baa waa lila soo hadlay, waxaa lagu lahaa new update maxaa ku dhacay? Waay, markay ugu qaata caawda idaacaddu xilli dambe soo gashay, inay fiidkii soo gashay. Waay, ciidamo ma soo galeen? Ma lays hor fadhiyaa? Maxaa imika dhacay saacadihii, magaranaysa, ugu dambeeyey? What's wrong? Maxaa qaldan? Ma jiraan ciidamo iyagu iskaga baxay, magaranaysa, Ceer Gaabo oo odayaal dhexdhexaadiyeen oo la leeyahay yidhi anigu niyow Ceeri Gaabo nimankaa haysta ayaan u daynaynaa ee Isaaqu ha maamulaan, oo ma jiraan niman Dhulbahanto iyagu ka baxayba arrinta ama Warsangeli haadaan? Okay, qodobkaa waa ka hadli doona. Qodobka laakiin ugu xasaasisan waxa weeye, ha qodobka ugu xasaasisan waxa weeye oo rabaa inaan ka hadlo, horta odayaashan nimankan gudaha ku jira tiradoodu waa imisa? Halkay ka soo galeen? Ma SSC Khaatumo horta nimankaas, nimanka gudaha ku jira ma SSC Khaatumo? Xaaladda Ceere Gaabo markaan ugu aasaa u qiimeeyo, horta casaan bay ku jirtaa iminka. Xilligan casaan baan ku sheegi karnaa. Maalimihii hore o dhan waxay ahayd xaaladdu xaalad iska degan bahayd, laakiin something wrong, wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan meeshana. Nimankan waxay u baabeykaadi niyow ay soo garaaceen deekaadi. Way, meeshana waxaa yara cad, meeshana waxaa ka cad inay nimankanna rabaan inay ama guulaystaan ama laga guulaysto. Horta meeshan waxa weeye saasaa layskula meeraysanaya badan. Shaashada hala garaaco dacaada male maqlaya. War waan xidhaya kobanka waan xidhaya. Adeer garaaca haddaa garaacaysaan. Waayahay, marka waxa weeye waxaa markaa lagu qasban yahay, maadaama nimankaasuna ay soo durkeen. Markii hore meesha innagaa toos u haysanay Ceere Gaabo, maamulkeennaa toos uga shaqaynayey, laakiin waxaa cad in Ceere Gaabo lagu guda jiro, gudaheedaa lagu jira. Anigu been ma ka hadlayo, soo maad garan. Dadkana in wax loo sakhiro maaha. Shacabka magaaladu way ka qaxeen, shacab ma joogaan meesha. Yaa kuwi shacab baa jooga ya? Bal dadkaa adigu waalanada wey, shacab baa jooga meesha. War meesha shacabkii boqolkiiba way joogaan shacab, laakiin 40% way qaxeen. Inta kalena waxay diyaar u yihiin, inta kalena waa la celcelinaya. Meesha shacabku ku hari maayaan, waayo meesha xabad baa dee, xabaddu any time bay afka ka bixi kartaa, any time. Wallahi been maha, waa last update ugu dambeeyey, ma garato. Nimankan huwanta ah, huwanta mid baan ka hadlaya. Horta huwanta waa loo yimid oo hub. Anigu dee anigii 4 cisho ka hor baan idiin sheegay oon idinku yidhi huwantu maanta maalin ay ka hub badan tahay ma jirto, wax walba way haystaan. Kaarayaasha goormaan sheegay? Beebeeyada goormaan sheegay? Maalin horaan sheegay. Idinkuna 2 cisho kadib iyo 3 cisho kadib ayaa lahaydeen Boosaasay wax kala soo degeen, waxaasa ka hadlaysa. Anna mar horaan idiin sheegayba. Nimankan waa hubaysan yihiin. Dhaqaalo badan baa dowladda federaalka Soomaaliya, odayga Xasan, muxuu ahaay, Xasan Sheekh, hub badan iyo lacag badan, wax badan baa la soo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye nimankan aad bay ula shaqaynaysaa gobolka. Markaas waxaan haddaba idiin sheegayaa, reer Ceeri Gaabow, dee ama magaalada difaaca ya, ama dee waxa weeye rag isdhiibay noqda, ama magaalada inta systemkiina. Horta waxaa idinku aa ku doodaysaa soo maaha inaa idinku aa meesha maamulkeeda leedihiin oo meeshani ay saaq ka taliyaan? Waay, afar reer baa lahaa nidaamkii lagu deganaa. Waxa weeye nimankaas iminka ma ogola, waxaanay taagayn nio annagu maamul Isaaqba ma rabno. Adiguna waxaad leedahay maamulkii, magaranaysaa, Somaliland ayaa weli ka jiraya. Markaa meeshu waxay noqonaysaa ciddii xoog badan. Waxa weeye dadkani horta lama heshiinayo. Marka anigu aan qiimeeyey, markay labadaa arrin la kala taagan yahay lama heshiinayo. Ceeri Gaabana waxa weeye laba maamul ma qaadi karto. Waayo, codka ayaa kaa kusoo noqonaya, dhibaato male. Markaas waxay noqonaysaa in hal qolo ay ka taliso, ama idinkaa talin doona huwaney, haddama maqlaysaa, ama meesha huwan baa ka talin doonta.
Ama meesha nimankaa meesha hore uga talinaya baa uga talinaya. Waa la kala baxay toos magaalada gudaha lagu jira, xaaladuna wallaahi waa adagta, been maaha. Qosol meesha ma yaallo, qosol ma yaallo. Qoladan magaraysaa Ceerigaabo Somalilandu iyagu ilaa magaranaysaa meel walba waa laga soo gurmaday. Ciidamada SSB waa u yimaadeen, kuwii G36 waa yimaadeen. Garan maayo waxa Ceerigaabo dagaalka looga bilaabayo. May meelaha kale ka bilaabaan SSB, may meelaha kale ka bilaabaan iyaga laftooda, may Qorolugud may ku dhuftaan. Waxa weeye dagaal baa horta lagu laynoo gelinaya, dagaal ayaa lagu in badan baan adigu ku lahaa war ka daaya, ka daaya. Wallaahi beeniga maaha, wallaahi ciidan baa gudaha ku jira. Dadku waxay weydiinayaan imise guuta ayaa gudaha ku jira Mawlidow, imise ciidana ayaa gudaha ku jira haddii la weydiiyo. Horta waxaa gudaha ku jira ciidamadii SSC. Ciidamada ku jira waa ciidamada gawaadhida SSC bay wataan, gudahay ku jiraan. Maanta qaar baa xoogay la kala jajabiyey oo dhaqaalihii wax loo adeegsaday. Waad arkayseen ninkii caawa aad baa loo caayayey kiina. Markaas malaa nin adigu ilaa iyo dhowr iyo toban askari wata ayaa isaga la yidhi iskaga bax meesha, kaasu waa ka baxay. Laakiin intii kaloo dhan meeshay ku harsan tahay. Odayaasha Ceerigaa waxay leeyihin iyagu nimankan aan iska maslaxano, aynaa naga baxa. Soo maad garan? Dee nimankanna waxay taagan yihiin calankaygaan meesha ka taaganaya. Okay, wuxuu ku leeyahay calankaygaan meesha ka taaganaya, maamulkayga meesha dee aan qaybtaan ka leeyahay ayaan ka lahaanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, I don't care qofna. Soo maad garan? Horta halkaas nimanku taagan yihiin, maslaxadda ma noqonayso, maslaxa ma noqonayso. Waayo idinku markaa maxaa samaynaysaa idinku? Bal qoladiina nisaaqe meesha ma garanaysaa, maxaa idinku markaa damacsantihin? Xukuumaddii weli may dhalan. Ciro waxaa la leeyahayba Ciro golaha wasiirada wuxuu ka reebayaa baa la leeyahay Dhulbahanta. Ciro waxaaba lagu yidhi caawa dad baa kula talinaya golaha wasiirada Dhulbahantaha ku darin si dowladda aanu Dhulbahanta uga magaranaysaa mid noqon. Marka taasi haddii Ciro markaa uu saa sameeyo, Dhulbahanta guul bay u tahay, soo ma? Haddii xukuumadda imika Ciro lagu soo dari waayo golaha wasiirada, micnaheedu waxa weeye war waa layda aqoonsadeen, naga taga wey, naga taga oo khaatumadiinna iyo Ceeri Gaaba intaa ku leediin iyo ya mise xafadood bay ku leeyihin. Wallaahi beenidii suma wallaahi suuqa muxuu ahaa? Ma suuqa hoose ahaa mise suuqa sare? Bal ii soo qora war meeshay joogaan iminkaa idiin sheegay. Suga ikaadi. Sow mu ahayn suuqa hoose? Soo mu ahayn? Ah, soo saas ma waxay joogaan nimankii suuqa hoose. Haa, suuqa hoosey joogaan dee, ma fahanti? Weliba xaafadda magaceeda magac yaroo adag bay leedahay. Xaafadda iminka nimankaasi ku sugan yihin ee laysoo sheegay oo nimanka uwanta ay soo sheegeen yidhahdeen halkaasaan joognaa. Waayo anugu waan la xidhiidhaa qolooyinka oo aad baan uga warhayaa. Xaafadda nin magac bay leedahay, magac yaroo ya macnaha waa xaafadda suuqa hoose ku taallaa. Waa xaafadda xagga ma garanaysaa garoonka u dhow, garoonka maxaa leh magac bay leedahay. Horta ciidamadii SSC baa jooga gudaha, xabadduna wallaahi afkun baanay ka bixin. Caawa xaaladdu waa adag tahay, soo mad garan? SSB na waa soo ruqaansadeen, G36 na waa soo ruqaansadeen. Berri waxaan u malaynayaa horta cid baa la caydhsanaya berri. Berri subax subax gaadhi maysa, waxay gaadhaysaa 3da habeennimo ayaa ma garanaysaa ay wax dhacaya. 3da habeennimo xabaddu afka ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ama qoladaas ilaa Laascaanood baa la qabsan doonaa. Weliba hadday qoladaasu jabto, qoladii kalena Laascaanood baa loo weydaaran doonaa. Waxay yidhaahdeen xaggaana qoladaas wax ka galaan, kuwa Qoroligoodna ha ku dhuftaan, xaggana aan kaga dhufanno. Soo mad garan? Marka huwan horta waa loo yaabaa, laakiin waxay nimankan isku difaacayaan mar hortaba mar haddii huwanta ay gudahaba ku jiraan, gudaha Ceerigaabo mar hadday ku jiraan, dee nimanka cumaamadooda lama haysan karo wallahi. See usoo galeen? Waa baliga dabageeya, see nimankan usoo galeen? Ya gudahay dee ku jiraan. Adiga miyaad hurudaa Ceerigaabo? Waar toos xabadda u toos, abbaha iyo amna habadhakada ka cunay, toos qum kac. Waxa weeye marka me waa ii kaada soo qaban doonaa. Marka waxa weeye xaaladaasi mee gurmadkii Gaashaamo, Daroor, magaraysa Gooseyga, dhammaan gurmadadaasoo dhan way gaadhayaan meeshaas Ceerigaabo, laakiin waqti bay qaadanaysaa, xabadda ku sugi mayso. Soo maad garan? Innaguna waxaan moodnaa, waxaad moodaysaa waxaan ku jirnaa xilal iyo wareejin iyo madaxtooye iyo waxbaan hortaagan. Ma fahan? Madaxtooyaad hortaagantihiin waa magaranaysaa idinku fantasiya ku jirtaan. Jaaniska nimankan way yaqaanaan, waa ka faa'iidaysanayaan.
Marka meeshaas amba waxay noqon doontaa horta haddii caawa haddii xabaddu bilaamato, nimankaasna ay soo galaan, xaafadooda ay qabsadaan. Hadday qabsadaan de waa rag weeyaan, moogta lama yaraysan karo, ma qabsan karaan iyo waxaa jooji. Hadday qabsadaan oo nimankaasu dee iska keen celiyaan, marka waxay noqonaysaa inay sida Gaalkacyo kale, Gaalkacyo soo xaafada looma kala degdeganaa. Baraxley qaar baa degan, xaafadda Baraxley la yidhaahdo Habargidir baa degneed baan filaya. Waayo Baraxley, Heblaayo, suuqa hoose, suuqa sare, suuqa dhexeena mala uu jiraa baan malaynaya, suuqa ma garanaysaa gadaal, sheekadu saasay noqonaysaa baan malaynaya. Soo madgan waaye taasi haddaba innaga faa'iido iyo maynoo leedahay se Ceeri Gaabo yaa ah inay ka taliyaan, yaa xaqu leh inay maamulaan? Ma nidaamkaas iminka ka jira ayaa xaqu leh inuu sii maamulo oo ay sii joogaan? Ma inaad dee Yusriya Harti waxaa maxaad soo qoraysaan? War meesha xabaddii innagii baa isula nimid soo maha, waa xishoon weydeen soo maaha, nimankiina huwanay Ceeri Gaabaa soo gasheen soo maha. War meesha haddii aad naga qaadaan waanu idhanaynayna, haddii kalena wallahi xaaladiinu waa tagtay ilaa Laascaanood, ilaa Laascaanood bay noqonaysaa. Waay marka xabaddu de maya waxa weeye inaad meeshii horta waa ciidanka waa la soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamadan Somaliland xaggee eegaysa markay ciidanku soo galayeen meesha? Baa arrintaa iga jawaaba. Isoo qabadaas oo kusoo qabanayso niw dadkan isoo qabay ku waasheen. Noo sheega bal ciidamadan xaggee ka soo galeen? Wallahi been maaha, warka waa sii daynayna, qolo walba waa soo qabanayna, waa hadlaysaa ikaadi.
War may maqlaysaa Mawlidu?
Caadi ma
Mawlidu, may maqli?
Waay, soo dhow.
Oo ni horta inaad mid dana ma kuu sheega inaad wax dana niyo ma kuu sheega inaad ay tuurin, horta ay tuurin ma caytamaye.
Waa may horta xageed ka soo jeeda adigu?
War anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, inaad dhegeyso, may maqli?
Danta barnaamijka may ka hadalnay, barnaamijka ka hadlayna wax kale.
Dee Barnaamijkan baa ka hadlayaa, laakiin inaad anigu waan kula yaabanahay inaad rag baa dab ku shubaysaa. War inaad anagu wallaahi hadday niyo midh ka adag tahay Cerigaaba inaad waanu qabsanaynaa insha Allah, iminkabaa waanu joognaa niyow. Anigu waxaan leeyahay qoladiina siiba Garxajis baa hadda majority waxa dagaalka abaabulaya qaylinaya oo idinka aniyo adeerow inaad nabadgelyadiina intaad haysataan aad Cerigaaba intaad ka degtaan aad aadaan oo si nabadgelya aad maaragtay dee ugu noolaataan. Laakiin wallaahi hadday bilaamato taas, xabadaas hadday afka ka baxdo, been kuu sheegi maayo saaxiib, salla saad uga soo cararteen baad uga soo cararsaan Cerigaabo, ma fahantay?
Marka adigu waxaad leedahay mar walba waan guulaysanaya baad leedahay, soo ma?
War anigu inaad waan guulaysanayaa, waayo anigu xaq baan ku socdaa. Anu inaad cidna dulmin maayo. Dhulkayga inaad nabadgelyadii seefaad ka dhigi weday, shacabkiibaad boobtay, shacabka maaragtay hantidoodiiba inaad boobteen. Marka inaad anigu dee xaq baan ku socdaa. Marka anigow inaad hadday xabadaasi saaka bilaabmato, been kuu sheegi maayo inaad wallahi Cerigaabo iskaga yaacsa inaad anigu waxaan raggaa dabka ku shibaysid.
Waay mas-uuliyadda yaa qaladka yaa yeelanaya haddii xabaddaas dhacdo? Yaa yeelanaya qaladka? Yaa looga
Dee khaladka adaa yeelanaya, sababtoo adaa inaad hantidii shacabka boobay. Rag waaweyn oo sheeganaya ciidan baa inaad ciidankiinii qaranka sheeganayabaa baradhadii islaamaha iyo caruurtii iyo maatidii xoolahoodii baa inaad cunteen ood ku yaacdeen. Waxaasna xeer rag maa inaad waxaasi waa ilaa
Warkaa laga hadlay, waa laga hadlay, raalgelina waa laga bixiyey. Waay, soo koob markaa, soo koob, ragga kale waan siinaya.
Marka inaad anigu mid baan ii sheegayaa niyow, inaad erow raggii hore oo meesha maray waad la socotaa, qarankii sheeganayay Lascaanood intaasoo sano waad la socotaa. Niyow gabay baa war kibirka waa lagu kufaaniyow. Iminkana xoolaad umadeed baad xoog ku qaadateen, dad shacabaad layseen. Marka inaad anigu waxaan ku leeyahay niyow iskaga yaacaan ku leeyahay anigu xabadaas inaan anigu hadday midhka qadhaar tahay Cerigaab waan gelayaa insha Allah. Haddii midhka qadhaar tahay Cerigaab anigu waan gelayaa. Intaan leeyahayna loog baan ku xidhanayaa aysan ahayn wallaahi intaadaan ku darsanayaa inaad haddaad maaragtay aad waxaad waddo joojin weydid intaadaad ku darsanayaa. Marka aniga hadalka waa kaga baxay, aniga waxaan u wada joogin inaad waa dagaal weeye Cerigaabo safe insha Allah. Waa ku salaamaya aniga.
Waay horta niyow dulmiga waa laga hadli doonaa. Waay balse kii soo dhawow horta, balse kii soo dhawow, maayarkii aan soo dhaweey, maayar sida.
Aad iyo aad marmar waa ku salaamayaa adiga iyo haddii jiraan rag reer Sanaaga oo ama reer Cergaa oo kale u malayn maayo. Dadku waa iska meelaha dadka ka qaylinaya oo dadkii reer Hawdka u badan yihiin oo iyo reer Sool iyo meelaha. Walaa qof reer Sanaaga anuun baa kule meesha saaran. Hadday jiraanna dhalinyarta aan odayga u ahay ee maayarka u ahayna waa salaamayaa, waa soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Cunidoo beleda adugu aad ka sheekeynayso inaad hadda ka hadlayso anugu ma ogi kowdhe.
Waa gartay, maxaad ogtaa adigu sida?
Anigu waxaan ogahay 2023 bishii sideedaad Laascaanood waanu qabsanay, Cerigaabana waanu gelaynaa. 2 sanay maantana ku socotaa, labadaas sanona ilaa hadda wax isbedela ma arko, ma garat?
Waa gartay.
Ama mudgal.
Waaba muud gala, muud gala saaxib, muud gala waay.
Marka maayirku hadlaya mudgal dahay, billah calaykum ixtiraamku maayirka ixtiraamka.
Maya, marka dadkan meesha soo kulama degana xaqooda meesha inay ku noolaadaan oo dhibaataan lagu samayn oo nabad ku joogaan, maxaa marka yaa diidan marka?
Mawlidow, meeshaas waa nabad. Shalayna way joogeen dadka aad sheegaysaa, way ku noolaayeen nabad, maantana way ku noolaanayaan, bele ma jirto. Aana yaroo qabiilaa iska dhacday, taasuna weligeed way dhici jirtay, way dhacaysaa. Tan iyo Xaawiya Aadan, Haabiil iyo Qaabiil baa lays soo dilayey. Wax weyn oo hadda aan odhan karo waxbaa jira, dadkan miidiyaha unbaa wax bunbuninaya, balaaya ma jirto. Meeshan waa la isdilaa, aadan qabiil baa laysu dilaa, shalay baa la isdilayey doorashadii ka hor, doorashada kadib, waa wuxuun, waxba kama duwanaa. Arrinta waxaan moodaya inaynu ka daalnay 2 sano, meel baa la gelaya iyo meel baa la qabsanaya iyo meel baa la qixinaya iyo hoogaya ba'aya iyo ka kacay. Anu waxaas lahaa arrintaa waynu ka daalnay, saasaan kolley qabay. Laakiin waxaad moodaa
Laakiin ma jiraan ciidamo lala hadlay oo odayaashu la hadleen oo yidhi waan ka baxaynaa oo Ceerigaabo oo dhowr nina ma jiraan, ilaa toddoba shan nin meelahaas oo magaranaysaa loo yeedhay inay Ceerigaabo gudaheeda soo galaan, oo marka dambena warbaahinta lagu arkayo iyagoo yidhi arrinta anigu kuma jirno? Ma jiraan arrintaas? Arrintaas soo dhacday noqon dabadii.
Mawlido, nimanka la buunbuuninayaa waa ninkan xooghayaha ilaaladiisii bay ahaayeen.
Magac adag buu leeyahay ha.
Waa ninkan xooghayaha ilaaladiisii bay ahaayeen. Arrinta maalintii dhawatay afartan nin Cergaaba lagu dilay, laba Warsangeliga iyo labada Dhulbahantaa, xabaashi bay yimaadeen oo qaybtood qaybna qaybtii ilaalinaysay ahayd. Markii lagu arkay xabaashi dusheeda nimankaas soo qoreysatana, ilaa magaalada lagama ogola qoryo cid kale sidato. Waa loo sheegay, waxaa layidhi dhowrkaa qof ee qoryaha sita. Odayaasha waxaa loo qabtay maanta subaxa loo qabtay inay ka saaraan magaalada, go'aanka ugu dambeeyey. Wayna ballan qaadeen oo jiif caaqilka guud ee ina Carab Cali Carab hebel Suudi wuu ballan qaaday inuu ka saarayo.
Waa gartay.
Arrintaasna waa iska soo dhammaanaysaa. Meesha bilo weyn oo dhalinyartan hadda ay bunbuuninayaan, qaylinayaan, hooygay ba ayay ka kacay, wuxuun baan u arkaa uun xogeyga yaraa ee qurbaha laga sugi jiray ee Laascanood lagu kicin jiray unbaa la waayay ayaamahan goostay meel laga bishii baa dhamaatay, bishii baa soo dhamaatay.
Bishii baa dhamaatay baad leedahay marka, bishii baa soo dhamaatay.
Markaa meel laga dhex raadiya la doonayaa. Marka anu waxaan qabaa war bahashaasi halkanay meelihii hore aad ka baadhi jirteen dib uga baadha. Ceeri Gaabo u malayn maayo inay soconayso.
Welidow inaad aflagaadada inaga ilaaliya wax walba tood weeye ninkana
Inaad waa ka hadli doontaa, waan siin doonaa macnaha bishii baa dhamaatay.
Miya aflagaada ma jirto?
waa aflagaadeynaya.
Inaan xaasha lillah, xaasha lillah, waa maayirkiina weyn, aflagaada ma jirto, waa maayirkiina weyn, marka xama aflagadeynaya.
Mee bishii waa dhamaatay waan filayaa.
Marka mawlido, meeshaas waa nabad, balaaye ma jirto. Beladaa dhalinyartu og yihiin, annagu ma ogin wax saa u sugan. Maalintu way iska jirtay arrintaa yaree dee foodada ah ee nimankaa maalintii wax dhaceen tuurtuuray. Nimankaana qolo reer galbeed ah oo mawlido baa noo dhex raaciyo xoogay malacambiya wax la cararay. Qoladii reer galbeedka ahayd, askartii reer galbeedka noo yar dhex raacisay arrintaana.
Waa gartay.
Arrintaasna wax weyn maahayn, insha Allah yaroo iska dhamaatay. War markaa
Qoladii habar walba qaadatay miyaa dhowrka caanaha, dhowrka cambe marka?
xoogayga xoogayga cambaha qoladii annagu beeraha ma dhaqaane.
Ma soo gaabi dee waqtiga nagu soo soo gaabinaa.
Waay waay waay, waa mahadsan yahay maayarku.
Inaad adigu adigu reer Sool, adigu reer Sool baa tahay, maxaad ka hadlaysaa?
Waay soo gaabi.
Dadka reer Sool maxay ka hadlayaan meesha maanay haddii alla haddii
Soo gaabiniyo reer Soolene anigu waa meeshaan ahay dowladu.
Reer Naalaye Axmed sidaan malaynayiin, waayo waa soo qabanaya.
Maayirku muud ha gala dee hadduu hadlay.
Waay waay, sida ninkaan Naalaye Axmed sida waar bal sida niyow.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waad islaamayaa, salaamayaa inaad
No, waan ka qaadanaa.
Niyo horta waxa weeye dee ninkan hadda maayirka ay hadlaya, dee anigu meeluu maayir ka yahay iyo ciduu maayir u yahay toona horta garan mayno.
Waa gartay.
Waxyaalaha lala yaabaa waxay tahay qof uun meel iska soo fadhiisanayo wax iska sheeganaya waada garanaya cid wax ka dhigatiyo ciduu yahayba. Taasaa kaga gudbayaa. Niyo meesha Cerigaaba hawsheedu sidanaad ka dhigasaan ama ay dadkan u hadlayaan horta mida ma aha. Niyo meesha Cerigaabo horta dagaal waa khasab uu ka dhacayaa.
Waay, maxaa ka hosgaraynaya marka?
Waxaa koosgaraynaya laba qodob baa koosgaraynaya.
Inaa gartiina barta akhrisataan caawa oo ballarka lagu wada hadlo marka hore. Sida maxaa dagaalkaas ba laga baaqsan karaa?
Dagaalka dagaalka waxaa looga baaqsan karaa derisnimo iyo nin waliba waxa weeye daanta magaalada uu ka degan yahay inuu deganaado, maamulku ku qanacsan yahayna waxa weeye uu degmadiisa iyo waxa weeye meeshiisa uu ka taliyo.
Maxaa keenaya?
Laakiin anigu haddaan reer Sanaag ahay, Ma doonayo oo ma aaminsani oo ma ogoli calan Somaliland la yidhaaho inuu waxa weeye aniga i maamulo ama waxa weeye deegaankayga uu joogo. Aniguna ma doonayo kooda haddaysan rabin kayga inaan waxa weeye u geeyo. Waxaan doonayaa Ceerigaabo anigu inta aan ku leeyahay ee aan deganahay inaan waxa weeye anigu aan ka taliyo. Haddii waxa weeye muran ka yimaado, ta aad waxa weeye sheeganaysaan ee degan tahay baan aniguna weerar ku ahay oo ku socdaa. Waa haddii aan sida miyir qabta aynu wada hadli weyno, sababtoo ah dee nin kule war anigu waxa weeye qof islaamaa tahay, dhiiggaaga ma rabo, ma doonayo, waa iga xaaraan, Ilahay baa iga xaaraantinimeeyey. Annagkaygu waa kaa xaaraan. Dhulka aad leedahay iyo guriga aad leedahay dee dad islaaminuna waxa weeye ma doonayo. Adiguna waxa weeye taasaa waajib kugu ah. Wixii ka sokeeya dee waa inu isla waalanno niyo. Markaa annagu waanu ku soconnaa Ceerigaabo, waa galanaa, waanu ku jirnaa, ciidamadiina waa joogaan, cidna ka baryi mayno, nabad.
Gelaysaan soo maa? Waa ku socotaan weli, laakiin ma joogtaan.
Waayo, waa ku jirnaa, waxa weeye Ceerigaabo waa ku jirnaa.
Waay, markaa halkee ka joogtaan Ceerigaabo? Bal halkaa sharax, suuqa hoosaad degan tihiin?
Ciidamada.
Meelaha joogtaan ee leeda waan joognaa, caddaynteeda raaci.
Mawluudow, inaadan waxa weeye de waa arrin ciidan weeye. Anigu Ceerigaabo waa joogaa.
Ee xogta ciidanka waa runta, sax.
Waxa weeye waa arrin ciidan weeye, Ceerigaabo waa joogaa. Keliya waxaa xabad aynu kaga baaqsan karnaa inaynu waxa weeye aynu laba siman noqono, adna meeshaada joogta, adna meeshaada joogo, inta aan
Marka waa la kala joogaa baad leedahay, waa la kala joogaayo imika.
Ha.
Waay, haddii la kala waay, marka maxaa qaldan haddii la kala joogaa? Marka ma wax ka baqanaysaan in laysoo weeraro haddaaba joogtaan gudaha?
Ha, may, annagu waxa weeye hadda cid weerar kuma nihi, annagu meeshayda waa joognaa, laakiin haddiina lagu soo xadgudbo oo qaybteeda la yimaado, annaguna waa xadgudbanaa. Laakiin haddaysan xadgudbin ma xadgudbanno. Tallaabaday qaadaan laba jibaarkeed baanu qaadanaa.
Waay, Sool Gang, maadaama gudaha ku jirtaan, calanka meesha iminka ka taagan ee ka babanaya waa kii markaa right now caawda, maadaama gudaha ku jirtaan?
Calanka.
Calankii Somaliland baa meesha ka taagan mise kii Khaatumaa ka taagtan? Dhinacinaan ka hadlayaa, suuqa hoose.
Niyo waxa weeye hortu magaalada haddeer waxa weeye calanka qaybaha dee xagga Isaaqana waxa weeye calankoodii baa ka taagan, xagga iyagana waxa weeye weli xaalad dagaal baa lagu jiraa oo weli waxa weeye saka si fiican uma dhigan, laakiin dee kayagaanu ka taaganaa.
Waa weli waa xaaladda dagaal baa lagu jiraa, sax, waa gartay.
Waa dhamaystiran maanaya.
Marka idinku maamulka Somaliland marnaba ma ogolaanaysaan?
Inaadeer marnaba ma ogolaanaya. Waxa weeye isku siyaasad ma nihin oo isku qadiyad ma nihin oo wuxuu xambaarsan yahay ma aaminsanin oo lamaana dhisan oo la dhisan mayno.
Waayo, heshiiskii muxuu ahaa? Heshiiskii aad gasheen 1992gii muxuu ahaa heshiiskaasi? Ma sow ma wuxuu ahaa in Somaliland la wada ahaado, beeluhuna ay xor ahaadaan, laakiin calankaas uu ahaado ka Somaliland? Calan maxaa idin ahaa? Maxaa shuruud idin ahaa? Maxaa ku heshiisay? Kaabal heshiiskaas ha loo noqday.
Heshiiskaasu de wuu qoran yahay.
Muxuu ahaa markaa?
Heshiiskaasu inaad wuu qoran yahay. Heshiiskaas wuxuu ahaa in magaalada Ceerigaabo aan la siyaasadayn, nabadna lagu wada joogo.
Wax siyaasadda lagama ogolayn.
Wax siyaasada lagama ogoleen. Haddaad Somaliland wadato adiga iyo waxa weeye caafimaadkaaga, haddaad Puntland wadato adiga caafimaadkaaga, laakiin mar haddaynu meesha wada degannahay oo Ilaahayna ku wada beeray, waxay ahayd inaynu nabad ku wada joogna. Siyaasadda wixii aynu u aragno nabadgelyada inay kasoo jeedaan inaynu meel uga soo wada jeesano, taasay ahayd.
Okay, calamaaniyo waxaas muhiimba maahan.
Calamaano kuma jirin, wax anaa ka talinayaana kuma jirin, Somaliland baa ka talinaysa kuma jirin, Puntland baa ka talinaysa kuma jirin. Waxay ahayd maxaynu ku kala badbaadi karnaa? Waxaynu ku kala badbaadi karnaa ehelnimo iyo inuu siyaasadda halkaas kala heshiisku taasuu ahaa.
Waay, marka waxa saluugteen maalinta intii hore waa ogoleydeen ma la odhan karaa, oo waxa saluugteen intii dambe ugu dambeysay shaqaaqooyinkii iyo dadkii la laayayba ayaa ka kacday ma la odhan karaa? Ee markii hore waxba ma idin diidanayn oo in saas la ahaado oo Ceerigaabo sideeda ahaato waa ogoleydeen, soo ma?
Iyo annaga qaybsanaan dhexdeeda baa jirtay, hadday noqoto Sool noqoto, hadday waxa weeye meel kale noqoto, oo dee Somaliland dad badan oo horgalaaya waxaa jirta, waxa weeye meelo badan bay ka joogtay. Wixii waanu iska soo afjarnay. Maamul matalaad dhaba oo annagu aanu leenahay oo aanu dooranay oo ciidankiisa leh oo calankiisa leh oo Soomaaliya ka tirsan baanu annagu waxa weeye dhisanay. In ciddii meel kale waxa weeye taaka naga mida joogtayna dhulkayagii iyo waxa weeye ama maamul kale ka tirsanaa waanu ka doonanaa. Marka hore wada hadal iyo waxa weeye nabadgelyo iyo sida caqliga dee bini'aadamka uu waxa weeye sheegayo.
Haddii la waayo oo waxa weeye dee ay dagaal noqotana, xabad baan ku doonaya.
Marka xabaddu way dambaysaa, waa optionka plan B-giina wey.
Waa Laastiga ugu dambeeya xabaddu, sababtoo ah waxa weeye dee qof Soomaaliyeed oo dhimanayo oo islaama oo waxa weeye ama abti ah ama ehela ama deris ah, sideedaba waxa weeye wax lagu weydiinayaa jira.
Aad iyo
Qof hadda waxa weeye aad dishaana dee noloshiisaa kaaga qiimo badan qof dhintay. Wixii dee nabad lagu waayo colaad laguma helo. Qodobka ugu horeeya waxa weeye waa isfahan iyo soomaalinimo iyo derisnimo iyo walaalnimo. Marka intaasu ay soo dhammaadaan ayaa waxaa imaanaysa xabad baa imaanaysa. Dadku waxay moodaan qofku hadduu nabad ka hadlo oo wadahadal ka hadlo inuu waxa weeye ama baqayo, laakiin dee diinta islaamka ina farasa.
Waay Soolow, bal waa mahadsan tahay. Saki cigaan siinayaa.
War waa idin salaamayaa, Mawlid saaxib waa ku salaamayaa.
Soo dhawaada. Waay waar, bal Sakiyo, waad maqlaysaa heshiis.
Maya, Mawlida waa degayaa, Mawlida waa degayaa walaal, maad hadalkaysiin, waa degaya, hoosta ku tegaya, booskan ku banaynayaa. Okay, ii kaadi haddaba. Mawlidow, horta aad baan ku salaamayn adeer. Nin dhexdhexaad ahoo dee doodaha ka dhexdhexaadata. Niyow, haddaan ka hadlo arrinka Ceerigaabo, waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabo, horta annagu waxaan la dagaalamanaa, Mawlidow, ma aha Somalilandba. Waxaa la yidhi Ceerigaabo gudaheeda argagixisaa soo gashay in adeer.
Somaliland la dagaalamaysa, yaa la dagaalamaysa?
Argagixisaa ku jirta dee iyagu ay wataan. Annagu iyaga lamama dagaalanin, laakiin argagixisaa ku jirta.
Waayo?
Waayo annagu laba kala qaybood baan walba ahayn. Meesha argagixiso burihii ka timi baa ku jirta, cadow badan baa soo galay. Marka taas waa taa. Kelmadda Saki baan ka daba tegayaa. Saki wuxuu yidhi qolada Naaleeye Axmedi ee reer Sanaagi hadli mayse, waa qolada Sool baa dhibta Laascanood la doonaysa Ceerigaabo. Sakiyo, horta waa run, anugu reer Sool baan ahay, nin jeecsiyaadana waana. Ceerigaabo waan ka jaraya baan kunti Laascanood baan ka jaray, waan gubayaa, waa xaqiiq, waan duminayaa Ceerigaabo. Haddaad guurayso iyo haddaad qaxayso aday kuu taallaa. Midna waan kugu darayaa: calanka argagixisada iyo calanka kale ee qolada Somaliland, labada calanaysa huwan kama shaqaynayaan Ceerigaabo. Hal calan baa ka shaqaynaya, waa calanka Khaatuma ka shaqaynaysa. Nimankan guryaha annagu shacabka uma soconno dee, Mawlidow, yaan wax lasku khaldin. Annagu shacabkan uma soconno reer Ceerigaabo, waxaan u soconnaa nimankan daanta sare ku jiray argagixisada iyo isugu jira qoladan Somaliland ay dees wataan ayaan annagu ku soconnaa oo aanu deel baadhaynaa in adeer, haddii Alla yidhaahdo. Ma garata? Nimanka ha iska soo saareen, ha iska soo saareen nimanka argagixisada, ha iska soo saareen, hayse soo dhiibeen ee buraha ka soo degay. Runna waan kuu sheegayaa, anoo reer Laascaanooda oo Jaamac Siyada gubaya magaalada Ceerigaabo, waaba qodobka ii bannaanba weeye maanta, faa'iidanba qabaaba. Run baan kuu sheegaya, ninkaaga riyoonayo.
Dagaalamaya, maxaa Ceergaabo gubeysa? Argagixisada u dagaalamaya?
Dee guryahay ku jiraan, Mawlid, maxaa kaa khaldan? Guryahay ku jiraan, ku dhuumalaysanayaan oo qolada Somaliland wadada ku wadata. Guryahay nimanku ku jiraan walaal.
Garaad.
Waa niman bannaan taagan baad moodi.
Shabaabka joogtaa. Waay, waa mahadsan.
Gudahay soo galeen, Somaliland baana wadata, guryahayna ku jiraan. Nimankaasaan soo saarayaa ama iyagu ha soo saareen dee. Hadday soo saareen way nabad helayaan, laakiin shacabku uma socdo, dowladdaystii shacabku uma socoto. Waxay u socotaa nimankan argagixisada iyo Somaliland ishuwan ee gudaha guryaha ku jirta ayaanu soo saaraynaa. Hadday isa soo dhiibi waayaan, Mawliidow dhegayso, waa soo gaabinaya, hadday isa soo dhiibi waayaan dee guryaha loogu gelaya, laakiin hadday isa soo dhiibaan oo ciidanka qaranka isa soo dhiibaan, dee markaa waa badbaadayaanoo waa la soo xaraynayaa oo maxkamad baa la saaraya, maxkamaddiisa baa la saaraya insha Allah. Runna waa ku sheegay si kiyoonaa gubaya Ceergaabo, anoo reer Laascaanood miskiin yahow.
Waa mahadsan tahay. Doodana si miir qabta inuu wada hadalno, hadalkana waan qaybinaynaa. Nin walbana waxaan jecelnahay in maadaama dad badan dhegeysanayaan hadalkiisu qodobaysto, wax gara sheegto. Way hanjabaadana iska diin. Way sida bal maayarkow, sida maayarku sida maayar.
Laba laba isku darsadeen buluka, mid saddexaad baa haddana doonaya ku darsamaya.
Waa labadaas una sida.
Ah, waaya, aad iyo aad. Mawlid, horta ninkaa Jaamac Siyaada degay baan kelmada rabaa inaan horta isagoo sheegay.
Wuxuu ahaa baan filaya reer Laascaanood, isagoo reer muhayn.
Ama wuxuu yidhi Jaamac Siyaad baan ahay, yidhi reer Laascaanood baan ahay buu yidhi, Cergaabaana u socdaa oo gubayaa. Inaad horta haddii aad tamar og tahay waxaa kaaga filnaa.
Maayarkii miyuu joogaa? Soo qaba maayarkii.
Yaa.
Maayarkii baa saaray Ceer Gabe.
Waa kan hadlaya bulukaadi. Wiilka Jaamac Siyaad.
Mar waxaan moodayay maayarkii kale, ma anugu kama hadlayn mid Ceerigaabo.
Maayarkii muddada dheer haystaan kaasaa saaran sida haye.
Walaan mudgalnayo. Ninka Jaamac Siyaad soo kelmadaan leeyahay waxay tahay anoo Jaamac markaad leedahay anoo Jaamac Siyaada meel heblaayo gubaya, waxay ka dhigan tahay inadeerka
Waa tegay, ha u jawaabina niyow.
Inadeerka isagaa degay kelmadda ka dawginaya.
Hadalkiisa qaatuu kaadi.
Waan dul istaagay kee laba ku hadasheen.
Inaan meeshaa kaa xigin baad horta muujinaysaa. Tusaalena waxaa kugu filan waa runtaa oo shalay markii Laascaanood dagaaladu ka socdeen, Naaliye Axmed anay hoos fadhiyeen, haddana way hoos fadhiyaan. Shalayna may dhaqaaqin, maantana ma dhaqaaqayaan. Waa sababtaad usoo bo'ayso aad leedahay Cergaabaan gubaya, Cergaabaan gubaya, rag baad ku ogeyn. Adintaasaan kaaga tegaya.
Waa isaga kaa dhex gala, maanay jirin Naale Axmed maanay Ceer ka qayb qaadan dagaalkii Laascaanood, ma jirin?
Oo haddii ay degan yihiin oo ka qayb qaatay markii Laascaanood la gubayey ee qayladu ka socotay, weli miyaad aragtay Cergaaba laga mudaharaadayo ama dhagax laga tuurayo? May dhicin.
Iyadoo la leeyahay niman Laascaanood ka soo dagaalamay baa Ceere Gaabo lagu xirxiray maalin dhaweyta, soo ma?
Taasi way iska dhacdaa oo shakhsiyaad meel walba way tegayeen, kuwo xagganba waxay ka dagaalmayeen baashi. Laakiin waxaan ka hadlayaa reer magaalo degan oo magaalo kale u mudaharaadaya. Maad aragtay haddii hadda Burco wax ka dhacaan, inanka Cergaaba ula damqadaa, soo maa? Ka Hargeysa ula damqadaa, Garxajiska tusaale ama Habar Jeclada. Soo markii Laascaanood wax ka dhacayeen, qof Cergaaba wax ka sameynaya maad arkaysay? Waa maya, may dhicin. Waayahay, taa haddaan intaa kaga tago arrinta ninkaas sogaa yara qalloociyey, ninkii kale ee bal sida miirka qaba u hadlayay aan usoo noqdo. Aadarow, horta dooduhu markay yihiin doodo caafimaad qabto, si miir qabta loo wada hadlayo, anugu waxaan jeclahay inaan point iyo point u dul istaago. Su-aashu waxay tahay, waxaa tidhi Cerigaaba waan joogaa, waan soo galay, waan deganahay, calankaygii baa ka taagan. Haddiiba intaa aad sheegaysaa ay run tahay oo ay run kaa tahay, maxaad la qaylinaa? Markaa waxaan kaa qaylalsinaya maxay? Ilaa meeshii waadba joogtaa, waadba degan tahay, waxaad tidhi calankaygii baa ka taagan. Qayladan iyo waan dagaalamayaa iyo waxbaan samaynayaa iyo maxaa keenay? Bal mawlidu waxaad isqabadsiisaa, meeshii baan joogaa oo calankaygii baa ka taagan, haddana waan dagaalamayaa oo dabaabadaad baan soo wataa oo waxbaan gubayaa. Xagee iska qabanaysaa? Ilaa waxaan ina dhegeysanaya waa ummad, dad baa ina dhegeysanaya halkaa. Marka waxaa kaaga cad xaqiiqada iyo realitiguna ay tahay, Mawlidow, Ceergaabo horta wax ka dhici karaa ma jirto. Si fiican dhegihiina u fura. Ceerigaabo gudaheeda, ninka aaminsan Ceerigaabo gudaheeda wax ka dhacayaan waa ninaan habeen jirin. Sababtuna waa idiin sheegaya.
Ku sii soco.
Dadku degaamada iyo dooxooyinka way kala leeyihiin. Inba Ilaahay markuu koonkan abuurayay inbuu siiyey. Inanka Dhulbahantee magaalada Laascaanood buu leeyahay, cid ku haysata male. Inanka Warsangeli Baran buu joogaa oo Dhahar buu joogaa, cidna kuma haysto. Haddaba tani waa dooxo, waa dooxo reer bay ahayd, waana dooxadaydi weeye. Ninna markaa ka ogolaan maayo dooxadaydii gorgorton iyo buuq iyo qaylo. Waa layla joogi karaa, waa layla degi karaa, caasimadu way noqon kartaa, shalayba waa lagu noolaa. Laakiin in hadal iyo buuq iyo qaylo loo soo doonto, ilmaha wax idinka soconaya maaha. Weliba anigu hadda ninkaa aad arkaysa ee magaaladiisi la leeyahay waxbaa laga samaynayaa ee iska aamusanay, weliba aan lahayn dagaal baan qaadayaa baan ahay. Bal waayahay, adigu 3 sanaa hadda lahayd dagaal baan soo qaadayaa, goormaad soo qaadaysaa? 2 sano kahor baan bartan, Mawlidow, markhaati baad ka tahay su-aasha aan ku weydiinaan kulahaa dagaalku goormuu dhacaya, war goormaa la soo qaadaya, war goormaa imanaysaan? Ismaan lahayn 2 sano kabacdi baa qolkii Mawlid isla su-aashii aad weydiinaysaa, ismaan lahayn. Oo waxyaabaa mucjisada ah moogta. Anyway, waxaan kaga baxayaa arrintii heshiiska. Heshiiskaas dadku way khalad fahmeen. Heshiis afar beeloodaa jiray. Heshiiskaas wuxuu ahaa magaalada Cerigaabo waa lagu kala adkaaday, reer baa ku soo hadhay. Reerkayagii ku soo hadhay magaalada ku soo hadhay, markii magaaladu cidlo nagu noqotay oo aanu weynay, cidba arki weynay, annagii baa nin walba aynu dadkii ka daba tagno doonno. Annagii baa soo ururinay, annagii baa kuna warba kaaliya magaalada nala dego oo heshiis nala saxeexda. Heshiisku haddaba muxuu ahaa? Heshiisku wuxuu ahaa maalinta aanu u baahano, anytime gurigayga aanu u baahano, in naloo faaruqin karo. Waxa annagu aanu wadana iyo calanka aanu wadano iyo nidaamka aanu wadano uu ka shaqeeyo. Tiina raalli baa lagu ahaa oo way ku hoos jireen oo ilaa iyo shalay ku hoos jireen oo maanteeda ku hoos jiraan. Iyaguna ma diidana, cid kaloo diidana ma arkayo. Waxaan meeshan ka jira waa arrintii ayaan doonta aanadii qabiilkee la islaayay iyo nimankii laga dilay iyo afartii nina maalintii dambe laga dilay ee daalaca ahaa. Waa intaa nimanka waxay la qaylinayaan oo waxay leeyihiin hadda odayaasha maanta ugu dambeysay waxay taagnaayeen, war afartii nina ugu dambeeya magtoodina siiya ama aanu aarsanno. Waa halkaa qodobka laysku hayaa. Laakiin magaalaa la gelayaa, magaalaanu qabsanaynaa, calan baanu taaganaynaa, waxaan waa iska huuhaa, waa been. Hadda u fiirso inaan
Markaa nimanka hawshooda ma la dhameeyey haddaad leedahay dooda?
Taas qodobka Waa soo inaan u kaadi.
Soo gaabi ragga kale.
Qodobka laysku haystaa waa Mawlid oo kaa weeya maanta ugu dambeysay jiif caaqilka Naaliye Axmedka iyo Warsangeliga ay noo yimaadeen, waxay ahayd qodobkoodii ugu dambeeyey, war afartii nin nagala xaajooda.
Bele kale ma jirto meesha. Waa afartan maalinta ugu dambaysa la dilaha, sababtoo xagga hore shan iyo shan bay ahayd oo waanu kala qabnay mogt. Shan bay maalinta hore dileen, afar waatan Cergaabo dhexdeeda ku dilnay, midkii maalin dambe waatan ku khatinay. Dabeedna halkaa iyadoo taagan tahay shan iyo shan ay kala tahay, afar nin maalin dhowta waa tii la dilay. Afartiiba markaa taagan yihiin nagala xaala ama aanu ka aarsano, waa intaa un. Shanta nin aad sheegaysaana aarsun bay meesha u joogaan, waa qabiil, waa reer doonaya inay ka aarsadaan reerkii wax ka dilown. Bele saa u sii weyn oo lasii bumbuuniyo oo durbaana loo tunta ma taalo. Haddaba anigu waxaan kaga baxayaa kelmadda hadda mawlida u fiirso. Hadalka waxa la hadal sii dheh baa dilay. Hadday wuxuu noqotay in la celceliyo, wuu tiri, way yidhi, war hadal qof laguma dili karo. Waxa la qofka midgaanka wax xun baan ugu aqaanaay. Qofka midgaankaahi hadalka wuxuu u dhahaa ka ina inuu qofkan ku dilayo. Haddaad caawa dhan istraaho hadalka u dhe ninkana ha u dhintoo ku dil, inaadan hadal igu dili mayside. Bointiga xaqiiqada ah wuxuu yahay, bointiga midhkiisa xaqiiqada ah wuxuu yahay, war 2 sanaad lahayd meel baan aadaya. Haddaad xiniya leedahay right now, maanaa gacmaha ku haya, ma farahaad baruuro ku sidataa? Soo caawa hadda maaha cirka jeex soo dumi, bal samee waxaad samayn karayso. Maxaa kaloo hadhiba? Sababan markaa u wada xiiqno oo waan qabsanayaa, waan dilayaa, waan gelayaa, waan gubayaa, intaad macyar cunto dee inaad dee waaba kuu soo gaabinaya kaadi, waana kaaga baxaya, kumaba noqonaya caawa dhan hayso u kaadi. Wuxuu yahay markaa, war yaynaan iskuba xiiqina oo ummaddanna yaynaan weerarinin. 2 sano waan sii socdaa, waan soo socdaa, intaad ka dayso soo magaalo ma qabsanaysid, soo ma dagaalamaysid, soo cirka jeex soo dumin maysid. Dee aanu aragno wixii maadba samayne, maxaynu ka wada hadalnaa markaa? Halkaasaan mawlidoo kuu soo dhigay. Waxaan nin u aqaanaa ninka iga dheer aniga ha iga dulboodo.
Waay, horta dooda waxaanu qabanay.
Hey, waaye, anaa ule soomaa.
Waay, sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jawaabta badan naga daaya, waay, sii daaya.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Niman yow, car iyo car iyo wir iyo wirtii baa badatay. Markay badatana waa la ogyahay oo kolley waxaan dhib ahayn ma keento. Nin baa hadda halkan arkayay oo nin meeshii horta TikTok wuu iska xumaaday oo dadkii qof waliba annaha lay dhegaysto waxaan doodgelin. Nin baa hadda wuxuu leeyahay magaalaa lagu kala adkaaday, anigaa haystay, dadkii baa nacnac baan cunaya oo waxaan idhi war nacnacan keligay ma dhammaysan karee, dadaan qaar u jejebiyey ii doona. Magaaladii baa igu cidlowdayoo markaa dad baan idhi war dad baanu ararki weynay dad waxaase wax qof weyne ku doodo ma aha. Dad baan intaan u tegey baan idhi kaalay ila dege magaaladaydii iyo dhulkaygii iyo war waxaas is not a debate, wax cilmi ku dhisanna maaha. Dhulkan waa la wada degi jiray, waana la wada deganaa, waana la wada degan yahay. Midna ogow nyo, cadaaladdu waa muhiim, aniguna weligay cadaalad kama tegin. Nabadgelyadu waa muhiim, weligay nabadgelyo kama tegin. Colaadduna waa muhiim, haddii la waayo nabad iyo cadaalad, iyadana weligay kama tegin. Waxa weeye doodaha jiibkaa horta inaynu wakti ku lumino maaha. Nacnacbaa idhi keligay ma cuni karee, kaalay bar idii jebiyey, waxaas wax dad loola yimaada maaha. War meesha waxaa yaalla dhulkan waa la wada deganaa, waa la wada degan yahay, waana la wada deganaan doonaa. Haddii aan la wada deganaan dooninna dee waa laogyahay waxa ka imanaya, dhib baa ka imanaya. Marka niyow taariikhda cashar baa laga bartaa. War hadallada qaarkood khasaarahay dhalaan waxaad ka soo waraysataan Muuse Biixi. Muuse intaa u tagtaan ka soo waraysta. Dadku miyaanay in la waayo arkaa fiican. Horta Muuse Biixi la soo sheekaysta, bal noo waran. Ile haddii qofku iska noolaado oo aanu cashar ka baran waayaha, wuu khasaaraa nolosha, wuu ku khasaaraa. Dadkani waa dadkaa wada dhashay, meel hadeerto wada jooga, weligood wada jooga, sidaa innagoo hadda aynu soo hor fadhino oo berito shaaha loo wada cabayo weeye. Haddii marka aad ka talisid xumaan oo waxaan macquul ahayn intaad meel la timaadid, dee dadkii la soo hor fadhiisatid oo qofkii dee wixii uu garta u lahaa aad halkaa la soo istaagtay, maya sidan maaha, waa sidan, dee waxay dhalayso waynu ognahay. Kaba gacmaha lagu qaato bay dhalaysaa. Runta marka laga hadlo, kaba in gacmaha lagu qaato bay dhalaysaa. Labada dhanbana nina faa'iide ma qabayo, wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya. Anigu marka mid baa leeyahay, nimanka la yidhaahdo Garxajisow, Si wanaagsan baad u hadli jirteen oo berigii hore salaadiintiinna iyo war waa sidan iyo waa kan oo waa annaguna idinkoo dagaalka ku jiro aanu ognahay baanu idiin ceeb qarin jirnay. Na oran jirnay nimankaa Garxajis haa hala sii daayo, war ha sii daynin.